War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskaga tanaasulay inuu u tartamo jagada ugu sarreysa dalka, asigoo ku biiraya siyaasi kale, sidoo kalena u dhisaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan 2026-ka, 15-ka May doorashada dhacaysa. Farmaajo inuu tanaasuliyo tartankana uu iskaga haro, durbana ay saaxiibadiisa siyaasadda ay niyadjab muujiyaan, waxa u sabab ah in beesha Mareexaan ee uu ka dhashay ay markan kaarkeeda saaratay siyaasiga ra-iisul wasaarihii hore Saacid Shirdoon, oo siyaasiyiin awood badan iyo isbahaysi aan caadi ahayn ku dhistay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo loogu magac daray Haybad Qaran. Haddaba Farmaajo maxaa helay? Yow ku biiri doonaa? Yowse dhisi doonaa? Dabcan waa iska caddahay qofka uu Farmaajo u tanaasulo, sidoo kalena oo u sheegay inuu dhisayo qofkaasi inuu madaxweyne noqon doono. Waa kuma qofkaasi nasiibka badan ee Farmaajo uu garab istaagi doono? Maxaase ka jira in beesha Mareexaan ay si xun u ciishay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa kula wadaagayaa. Ku darso, Farmaajo maalinta beriya ayuu Muqdisho kusoo wajahan yahay. Shacabkii waa loo diiday in ay ka hortagaan, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan. Dhibaato ba-an ayaa haysata Farmaajo, waxauna wajahayaa caqabado waaweyn oo uusan ka tartami karin, sidoo kalena uusan ku noqon karin madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan. Haddaba maxaa ka jira in Xasan Sheikhe asigu ay isbahaysi dhisanayaan? Maxaa ka jira in Sheekh Shariif oo u dhisayo xilka madaxweynaha Soomaaliya? Wararkaasoo idil xoga aan kasoo xiganay rag ku dhadhow xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaan kula wadaagayaa. Mid mid ayaan u dul istaagaynaa, laakiin ugu horreyn aragtidaada nala wadaag. Beesha Mareexaan wiilkooda Farmaajo madaxweynihii hore inay sidaan u galaan ma qabataa Farmaajo? Sidoo kale Saacid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Farmaajo iyaa fursad fiican oo beesha u wanaagsan inay isugu tagto, maadaama laba meel aysan u qeybsamin oo ay tahay hal beel. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay la daalaadhacayay inuu yahay keligii duul, sidoo kalena dhibaato ba-an iyo caqabado ay halkaasi ka wajahayay, ayaa markan waxaa lasoo warinayaa inuu go-aan ku qaatay inuu iskaga tanaasulo tartanka ugu sarreeya ee jagada madaxweynaha. Warar sheegaya ayaa jira in beesha Mareexaan ay kaarkeera saaratay markan siyaasiga ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon, oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ama teramkii hore dalka madaxwe waa ra-iisul wasaare kasoo noqday, sidoo kalena xilligan ka mid ah siyaasiyiinta ugu isbahaysiga culus, rakaabka xooggan wata, si lamidana ka mid ah siyaasiyiinta loo saadaalinayo inay dalka madaxweyne ka noqon karaan. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray Haybad Qaran oo uu kasoo dhex muuqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale rag kale oo maqaawiira, kuwaas oo dhammaantood soo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, laakiin markan go-aan ku qaatay inay kaarkooda siyaasadeed ay saartaan ninkan ah Saacid Shiirdoon, oo markan loo malaynayo inuu kursigu dhankiisa aadi doono haddiiba beesha Daarood ay kursiga qaadanayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan jeclayn inuu guuldareysto, sidoo kalena ah siyaasiga ugu qabka weyn oo kibirka iyo sidoo kale santaagga ugu badan marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa markan waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa inuu iskaga tanaasulo, sidoo kalena uu muujiyo dareen ah inuu saaxiib la yahay Saacid Shirdoon, sidaasna uu ugu tanaasulayo. Beeshiisa ayuu doonaya inuu kursiga u gacan geliyo oo waa fiican yahay markan laga eego halka ah in uu Saacid dhisayo, laakiin haddii uu siyaasi kale dhisi lahaa dhibaato ayay ahaa lahayd. Siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu tartamaya xilligan sidii uu Farmaajo dhankiisa usoo mari lahaa, sidoo kalena uu qayb kaga noqon lahaa ololihiisa doorashada. Laakiin Farmaajo xogaha aan helna waxay tilmaamayaan inuu si rasmi ah isaga hari doono jagada ugu sarreysa dalka inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna. Arrintaasi waxa uu arkaa farxad weyn. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuusan madaxweyne Farmaajo uusan dhib badan uusan ku qabin, laakiin laba nin ayuu si gaara personal attack ugu hayaa oo si gaara uga soo horjeeda, waxaana la warinayaa inay kala yihiin hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Labadaas nin lagama soo agdhawey karo, loomana sheegi karo. Haddii uu maqlana Farmaajo ayuu ka jecel yahay, laakiin Farmaajo waxa uu leeyahay maadaama aanay siyaasi codadkii ugu badnaa helay doorashadii lasoo dhaafay, sidoo kalena codadkii ugu badnaa ku guuleystay doorashadii kasii horeysay, maanta ima qabato in.
Beeshaydu ay kaarka saarto nin kale, sidoo kalena ay soo dhiso. Sidaa awgeed isma ceebeynayo, teendhada ma gelayo, kaarkayga qof ayaan saaranayaa, siyaasi Hawiye ah ayaan saaranayaa si aan uga helo ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale waxaa jira wararku inay tilmaamayaan inuu ra-iisul wasaare Saacid dhisi doono oo beeshiisu ay cadaadis ku saari doonto, sidoo kalena ay leedahay 2017-kii ayaan ku dhisnay, markan waa inaad ra-iisul wasaare Saacid nala dhistaa, sidoo kalena aan madaxweyne ka dhignaa, jiirka kale adiga ayaan ku dhisi doonaa. Bal aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Daawade, sidee u aragtaa inuu tanaasulo Farmaajo? Sheekh Shariif iyo kooxdiisa maxay kaga dhigan tahay? Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisana maxay kaga dhigan tahay? Dabcan markii la eego kooxda Shariifka waxay kaga dhigan tahay arrin aada u wanaagsan, maadaama uu ciriiri ku ahaa, sidoo kalena waa siyaasi saameyn xooggan leh oo loolan culus geli kara Xasan Sheekh Maxamuud inta aan laisla gaarin loolalka lala gelayana meesha ka saari kara weliba si deg deg ah. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, adiguna aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo, marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqadaha horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbiga UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa-id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologize ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go-aankeeday leedahay, aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay laba mar inaad duqii magaalada Muqdisho soo noqotay, runtii inaadna uga Xisbiga GSP dadka ku jiray, waana qofkii ay sugayeen oo islahaayeen waxaa musharax gobolka Banaadir guddoomiyaheedu noqon doona Madaale, oo arrintii shalay dhawaaqa ama hadaaqa qofkaas kasoo baxaya magacaaga aa laga filayay, maadaama hadda qofka jooga shaqsiga gobolka la sheegay. Maxaa koosgareeyay shalay in shaqsigaas lagu dhawaaqo oo adoo lagu ogyahay lagaa tago?
Wallahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo, lagu wada hadlay aa leeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogay inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiriyo, deg deg ah inuu jiriyo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaa murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid tahay marka midda shala lagu dhawaaqo.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay, ha.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbiga intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdo, xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysatay lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay, haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkooda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay.